Ninka warkiisaaba cibaado weyn lagu salayn, iyadana meel qashinka iskaga dar. Wax badan baa qashinka ku soo tuurtaye, warkaana war diin laga dhigi kara meehe, qashinka ku dar. Midda afraad iyadana Siyuuti baa keenay oo wuxuu leeyahay nabigu maalin isniinu dhashay, isniintana waa soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi daaka yowma wulidtu, waa maalinkii aan dhashay wuli isniintu. Xadiidkaa ma jira? Haa, xadiidkaa u asaxay. Nabigu waa soomay. Daliil ma u noqon kartaa in la ciidaysta labadaba markaad eegta? Maya. Ama saddex arrimood baan jawaabood baan bixinaynaa. Kow, nabigu uma soomin inay maalinkii u dhashay tahay, xadiid kaleu ku faahfaahiyey. Axaadiidta nabigana in la isu wada keeno bay ku fiican tahay. Wuxuu ka hadlay, wuxuu soomi jiray isniin iyo khamiis. Waxaa la weydiiyey sababta, wuxuu yidhi maalinka khamiista ah iyo maalinka isniinta acmaasha ilaahay kor loogu sii qaadaa, waxaanan jeclahay anoo sooman camalkayga kor in loo sii qaado. Halkaasuu si fiican ugu faahfaahiyaa nabigu xikmaddu u soomay. Haddaba dhalasho ma xusayne, isniin iyo khamiis buu isku cillad u soomay. Waa marka koowaad. Marka labaad, nabigu isniin kastuu soomi jiraye, qoladan taa ka qiyaasanaysaay horta isniin kasta mawliid ma dhigtaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, isniin maba fiirsataan ee tiraad fiirsataan. 12-ka mawliid jimca hadday tahay iyo hadday axad tahay iyo hadday arbaco tahay, 12 tiraad fiirsataane, isniinba ma fiirsataane xadiidkan xaggee usoo jiidaysaan? Haddiiba xadiidka aad raacaysaan, isniin kastaba mawliid ka dhiga, oo isniinta iyo 12-ka mawliid hadday iskhilaafaan, 12-ka iska tuura. Laakiin annaga isniin waxba nagagama xidhna, laakiin nabigaa isniin yidhi baan daliishanaynaa, labadaa isma qaadan karta. Midda saddexaad, nabigu wuu soomay, idinna waa ciidaysanaysaan. Ciid iyo sonna saan soo sheegnay isma galaan. Intaa waxaa idiin dheer in nabigeena sala allahu calayhi wasalam ha soomee xaflad iyo dabaaldeg iyo sanad guuro iyo ciyaaro kuma darin. Waxa meesha yaallana waa dabaaldeg kaba weynkii ciidulfitriga iyo ciidul adxada. Maalin dhaweyta wadaad baan dhegaysanayay meel ka hadlayo, wuxuu leeyahay ciidda fitriga iyo adxada mawliidkaa ka fadli badan. Ogow hadda waa mawliidka leylatulqadrigii ka fadli badan. Oo hadduu leylatulqadri ka fadli badnaaday, ciidul adxa iyo fitri xaggay joogaan? Maalin hore barqa hore iyo durduro kusoo dhaafay dheh. Ogow hadda bidcadii baa laga fadilayaa nusuustii caddayd. Waxaan is iri ninkaa markaan dhagaystay, lowlaa aan jahli loogu cudurdaarin lakaana kafara. Oo nusuusta cad waxay sheegtay baa waxaan daliil lahayn buu si cad uga fadilayaa, lakaana kufran lowlaa jahli aan loogu cudurdaarayn. Waxaasi kelimatu kufrin wey, iska jir, khatar wey. Nabigu calayh salaatu wasalaam waxyaabaha ka dayay gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn, waxaan culimmadii hore oo dhan ba daliishanin oo daliil u arki jirin baa hadda gadaal laga keenay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun buu ka bilaabay wadaadka hadda mawliidka hadan la yidhahdo. Iyo Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa la yidhi? Qul bifadlillaahi, fadliga Ilaahay iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika midaa falyafraxuu, ha ku farxaan. Wuxuu leeyahay raxmaddan la sheegayo waa Nabi Muxamed, oo Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baan kugu soo diray caalamka. Ayib, aayaddaas iyo labada aayadood, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, naxariistan ay ka hadlaysa ma nabiga? Masaladaasaan isdul taagaynaa, waxaanan caddaynaynaa inayna aayaddu nabigaba ka hadlaynin sal lla alay slam, ee nabiga in lagu soo leexiyaayey ay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay oo aalad aayad meelayna gelaynin, ama Soomaalida say dhihi jirtay quluxiya, maxaa walfajri dabada ka geliyey bay yidhahdeen. Wax meelana lahayn. Culimmadii hore wax qoraysay waxbaa la noqday, laakiin way ogaayeen aayadda inayna ka hadlaynin, saas darteed ma keenin. Nin meeluu wax ku luuqluuqa raboon Ilaahay ka cabsanaynin, ama intii loo soo luuqluuqay aan waxba waru haynin baa aayaddan daliil mooday. Aayaddan ka hadlaynaa marka. Mufasiriintu waxaynu leenahay way ka hadleen aayaddan, waxayna ka hadleen si gaara saxaabada iyo taabiciintu weliba raxmaddani maxay tahay.
Bay ka hadleen. Dhegayso warkooda marka. Imaam Ibnu Jariir Aabari raximah llahu tacaala wuxuu yihi: alqawlu fii ta'wiili qowlihi tacaala, tafsiirka aayaddan aan ka hadlaynaa wey, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaa tafsiirkeeda iga dhegaysu yidhi shaykhu lmufasiriin. Qaala Abu Jacfarin, Abu Jacfar ibn Maxamed ibn Jariir Abari, yaquulu tacaala linabiyihi Muxamadin sala allah alay slam, nabigiisa Muxamed buu ku leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamadu lihaa'ulaa'i lmukadibiina bik, kuwaa ku beeniye waxaad ku dhahdaa, wa bimaa unzila ilayka min cindi rabbik, iyo kitaabkii Alla kuu soo dejiyeyba beeniyey, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay, ayuha annaasu, dad yahow, aladii tafadala bihi calaykum, idinku fadilay, wa huwa alislaamu wey, fadligu waa islaamkee. Fabayanahu lakum, waa idiin caddeeyey, wa dacaakum ilayhi, waa idinku yeeray, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa alatii raximakum biha, idinku naxariistay, faanzalahaa ilaykum, naxariista uu idiin soo dejiyey, facallamakum, idin baray, maa lam takunuu taclamuuna min kitaabihi, waxaydan aqoonin oo kitaabkiisa ah, fabasarakum bihaa, uu idinku tusay macaalima diinikum, wa dalika alqur'aanu wey, naxariistuna qur-aanka wey, bifadlillaahi islaamka weeye, wa biraxmatihina qur-aanka weye. Saas Ibnu Jariir leeyahay. Fabidalika falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun. Yaquulu faina alislaama aladii dacaahum ilayhi, islaamku ugu yaroo fadligii ah, waalqur'aana aladii anzalahu calayhim, qur-aankuu ku soo dejiyo raxmadiia, khayru mima yajmacuuna, ka khayr badan waxay ururiyaan, min xutaami dunya wa kunuusiha, adduunyada dhaqaalaheeda ah. Alimaamu Abu Cabdillahi Alqurtubi fi Aljaamic fi liaxkaami alqur'aan, dhegeysi isagana, qowluhu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu wabnu Cabaasin radia allahu canhu, waxay yidhaahdeen fadlu llaahi alqur'aanu waraxmatuhu alislaamu. Wa canhumaa ayضa fadlu llaahi alqur'aanu waraxmatuhu an jacalakum min ahlihi. Waraxmatuhu nabiga meelay ka soo galay miya aragtaa? Wa can ilxasan Albasri wadaxaak wa Mujaahidin wa Qataadata waxay dhaheen fadlu llaahi aliimaanu waraxmatuhu alqur'aanu. Waxaa la isku yahay raxmadu ma islaamkaa, fadliguna waa qur-aanka, iyo maehe fadligu waa islaamka, raxmaduna waa qur-aanka. Nabiga meesha kuma jiraba sal lay slam, waa saxaabadii iyo taabiciintii kuwaas. Dhegeyso Ibnu Kaiirna, dhegeyso wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala isagana tafsiirka: yaquulu allahu tacaala mumtanan calaa khalqihi bima anzalahu min alqur'aani alcadiim, isagoo qur-aanka weyn ku galladaysanaya wuxuu leeyahay calaa rasuulilkariim ku soo dejiyey: yaa ayuha nnaasu, aayadda ayaddii ka horreysay baa fasiraysa, dhegeyso, dad yahow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana rabbigiin idinka timid, ay zaajirun can ilfawaaxishi, wax xumaanta idinka reeba, wa shifaaun limaa fi suduuri, wax laabta daweeya, min ashubahi waashukuuki, shubhada iyo shakiga ka daweeya, wa huwa isaalatu maa fiihaa min rijsin wa danasin, wixii shirki iyo qurun oo dhan ka nadiifiya, wa hudan wa raxmatun, hanuun iyo naxariis, ay yaxsulu bihi alhidaayatu waalraxmatu min allaahi, hanuun iyo naxariis xagga alla ah ka dhalata. Wa inamaa dalika lilmu'miniina bihi waalmusadiqiina almuuqiniina bima fiih, dadka rumeeyey baan arrintaa iska leh. Ka qowlihi tacaala bay aayaddaas la mid tahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiin ila khasaara. Wa qowlihi tacaala qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qowluhu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wuxuu li ay bihada aladii jaaahum, kan u yimid min allaahi min alhudaa wa diini alxaqi ah, falyafraxuu, ha ku farxaan, fainahu wlaa mima awlaa maa yafraxuuna bih, waxa lagu farxay isagaa ugu fiican. Wa qaala Ibnu Qayim Aljawziya fii tafsiirihi aayaddan wuxuu yidhi: waqad daarat aqwaalu salaf, aqwaashii salafka aayaddan waxay ku wareegtay calaa ana fadla allaahi wa raxmatuhu alislaamu wasunnatu inay tahay aqwaashu dhaafilaada. Wa qaala Ibnu Cabdilhaadi fi Saarimi Almunki fi raddi cala bni Subki: walaa yajuuzu, ma banaan. Intaa salafka hadday ku fasireen, su-aal baynu qowlkan kaga jawaabaynaa: Anigu hadda soo tafsiir cusub isagama saaran karo. Salafkii saasay ku fasireen, ha waan gartay. Tafsiirkii ummahaadkiina raxmatii oo nabiga ah meella lagagama hayo, laakiin aniga raxmad raxmad waaba yahaye, soo raxmaddii meelun kama soo gelin karo. Warka noocaas horta waa inugu badan yahay. Markii wadaadada dheheen hayb baan ogna ee la yidhi Ilaahay sowma dhihin haybka lama ogo, falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, ba waxay yidhahdeen haa aayaddan aba daliila. Wasay ku tahay falaa yudhiru calaa haybihi axadan, qofna haybkiisa uma sheego, ilaa man irtadaa, qofkuu ka raali noqdo, min rasuulin, rasuul ah mooyane. Aado qofkuu ka raali yahay oo rasuul ah maahane. Waxay dhaheen intaadan min rasuulin gaarin horta annaga na geli, ilaa man irtadaa, annaga halkaa rasuulka yar joojiyo, markaan galle kadib min rasuulin markaa gadaalka keen bay yidhahdeen. Sheekadii oo kale ma samayn karnaayo wa biraxmatii anna hadda nabiga ma isaga darsan karaa? Su-aasha waa su-aal ay isweydiin karto. Wa qaala bnu Cabdilhaadi fi saarimi lmunki fi raddi cala bni Subki: walaa yajuuzu, ma banaana, ixdaathu ta'wiilin fii aayatin, aayad tafsiir cusub in la keeno, aw fii sunnatin, ama sunnada nabiga tafsiir cusub oo bidcaa la keeno, lam yakun calaa cahdi salafi walaa carafuuhu, xilligii salafkana aan jirin aanan la aqoonin, walaa bayanuuhu lilummati, ummaddana aanay u caddaynin. Maxaa yeelay fa ina haadaa, warkaa haddii saa la yidhaahdo, yatadammanu, wuxuu kulansanayaayoo ka muuqan, annahum jahilu lxaqa fii haada, tafsiirkii xaqaha aayadda salafku ma garan bay noqon, wadalluu canhu, waa garab mareenoo waa ka lumeen bay noqon. Wahtadaa ilayhi haada almuctaridu almustaakhiru, kan wax watee gadaal ka yimid baa hanuunkii helay bay noqon. Fakayfa idaa kaana ta'wiilu, hadduuba noqdo tafsiirkani, yukhaalifu ta'wiilahum wa yunaaqiduhu, ka hor imanaya, midaynan dhihin iskaba sheeg lama ogolo, salafkuba tafsiirka ma garanaynin, dadkana xaqii uumaynan fasirin, tafsiiradii kaleoo dhan dadka way lumiyeen bay noqon. Tadliilu salaf baa ka dhalan. Marka warkaa war aadan lagu ogoleen baabka inaad gasho wey. Warka gabagabadiisii halkaa waxaynu ku soo gabagabayn, mawliidku bidco weeye ijmaacan, bidcaduna xaaraan weeye nasan nabigaa yidhi, wax nabigu yidhina warka noqoda ma laha. Sidiisabana niman lagu ijmaacay inay gaala yihiin baa koowdii inoo keenay, oo culimmadu aad Ilaahay u baryi jireen xataa hadday baabi'een Ilaahay inuusan cafiinoo naarta ku guro. Nimankii loo alla baryayey baa keenay. Mawliidku waa ciid, ciidduna waa shacaa'irka cibaadaadka diinta, waana tawqiifi oo labadaa ciidood waxaan ahayn waa la mamnuucay. Wixii loo deliishada la isyirina wax daliil u noqon kara ma laha. Adiga wixii aad geysataay waad ku dambaabi haddaad og tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa xaqa iyo sunnada inuu nagu sugo, xaqa iyo tawxiidka iyo sunnada nabigana uu nooleeyo. Sheekh su'aale kama gaaro. Wixii Ilahi subxaana wa tacaala diinta u garbaynayana ee xaqa iyo sunnada garab siinayana Ilaahay guuleeyo, intii bidco wadana Ilaahay ka soo hanuuniyo. Ilaahay baabiya dhihi mayno. Allaahumma hdi dawsan waaye, allaahumma hdi dawsan waati bihim waaye. Ilaahw kuwa halaagoo xumee dhihi mayno. Ilaahay dadka iyagana xaqa ha tuso, sunnadii iyo hadyiga wanaagsanna Allaha ku soo hanuuniyo, waxaa shubahaana qalbigooda iyo maskaxdooda Allaha ka saaro, ummaddana xaqa Allaha wada tuso, ee had walba intii ka qarsoonna Allaha ku hanuuniyo. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allah wasalam alay xasan wasalim. De su-aalaa yaalla ma xamili kartaan? Aniga waxba iguma aha. Haye, 10 daqiiqo. Ma jiraan culimmada joodmooweyn oo tiri mawliidka waa bidco xasana ama ogol? De taa waxaa caawa o dhan ka sheekeynaya soomaa. Waxaa u qiildayey baan ku yidhi Abulkhadaab ibni Dixya fii kitaabkiisa Altanwiir fii mawlid albashiir nadiir. Waxaa u qiildayey baan ku yidhi Abu Shaamata fi lbaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith. Waxaa u qiildayey baan ku idhi ninka la yidhaahdo Siyuuti, Xusnu lmaqsid fii camali lmawlid, sheekhiis Ibni Xajarna waa ka soo guuriyey. Waxaa u qiildayey oo kale baan horey kuu soo idhi Asakhaawi baa ka mid ahaa. Rag badan baan kuu soo tiriyeyba, in kaloo badan oo la eg ama ka waaweyn oo diidayna baan kuu soo tiriyey. Maxaa mas'aladu haddii la isku khilaafo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli wey.
Allah iyo rasuulkiisa markii loo celiyey bidco la wada qiray